Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa ugu hanjabay waddanka Cumaan, isagoo sheegay in ay garaaci doonaan oo ay duqayn doonaan waddankaasi haddii uu soo farageliyo qorshaha dowladda Maraykanka. Cumaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dhexdhexaadinaysay waddamada Iiraan iyo Maraykanka si loo soo afjaro xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta oo Isniina waxa uu ku hanjabay in Maraykanku tallaabo militari ka qaadi doono Cumaan haddii ay farageliso wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Washington ay xidhiir toosa la leedahay saraakiisha ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Isagoo la hadlayay warbaahinta Fox News ayaa waxa uu yidhi: "Haddii Cumaan jidka ay naga hor istaagto, si xun ayaannu u duqayn doonnaa." Markii wax laga weydiiyey doorka Cumaan ee wadaxaajoodyada la xidhiidha Iiraan iyo marinka gacanka Hormuus. Hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku soo beegmayey iyadoo maalinnimadii Sabtidii Iiraaniyiintu ay sheegeen inay is-afgarad la gaadheen waddanka Cumaan, islamarkaana is-afgaradkaasi uu la xidhiidho khariiradaha ay maraakiibtu maraan ee marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, kadib toddobaadii ay socdeen wadaxaajoodyo dhanka farsamada ah. Waxaana madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayay waddanka Iiraan uu sheegay in haatan la joogo wakhtigii Iiraan ay taagi lahayd calanka cad ee isdhiibidda oo ay isku soo dhiibtay dowladda Maraykanka. Waxaanuu ku tilmaamay inay yihiin ciyaartooyo kaadho fiican ciyaaraya, laakiin ay dhimanayaan. Maruu ka hadlayey ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay la leedahay xidhiidho qarsoodiya, sida uu Trump sheegay weeye. Waxaanu ka hadlay arrimo kale oo ku saabsan gobolka, gaar ahaan marinka Qasa, isagoo sheegay in ay tahay in aanay Israa'iiliyiintu daqaynin marinkaasi, maadaama oo Xamaas, sida uu sheegay, ayse soo dhiibayaan. Trump ayaa sheegay in Maraykanku wado xidhiidho gaara oo uu la yeelanayo kooxda Xamaas. Hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay imanayaan xilli Washington ay waddo dadaallo lagu dhaqangelinayo qorshaha nabadeed ee Trump ee magaalada Qasa, kaas oo qayb muhiima ay ka yihiin hubka dhigista kooxdaasi Xamaas iyo in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan marinka Qasa. Mar wax laga weydiiyey siyaasadda Israa'iil, Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in ay haatan tahay tan ugu habboon iyo inuu ka fogaado doorashooyinka Israa'iil, inkastoo aanu meesha ka saarin suurtagalnimada inuu taageero musharax gaara.